Naceeb haddii meeshii lala soo galay wax fudud maahane. Ma ogtahay qof waliba oo ka hor muuqda baraha bulshada, ha ahaada fanaan ama ha ahaada jilaa ama ha ahaado qof kaleeto oo ku gudbinaya codkiisa. Haddaba waxaa wax lagu farxaya maalmihii dambe waxa soo badanayay dumar badan oo Soomaaliyeed oo hore loogu aqoonin baraha bulshada marka ay timaado xagga shaashadaha, TV-yada, YouTube-yada, Facebooka. Taasna waxay caddaynaysaa dumarkeeni kalsooniday lahaayeen inay sii siyaaday. Way yareed waqtigii dowladda kadib in la helo dumar badan oo kalsooni ama aada dhalinyaro oo kalsooni leh, oo hadday timaado hees, hadday timaado hadal oo caadi oo oo Facebook live-ka iyo marka yaan hadal idinku daalinaya, my beautiful people. Haddaba maanta waxaan idin wadaa gabadhan. Waxaa jira, maasha Allah, waa gabadh fanka ku cusub. Maanan arag aniga ahaanteyda, horena maan arag, waa markii igu horreysay oo aan alelahay arkaayo. Marka waxaan jeclaystayna inaan qof walba markuu fanka ku cusub yahay wuxuu u baahan yahay at least inuu helo taageerid. Marka qof waliba oo Soomaaliya oo raba inuu horumar gaarana, marka ay timaado xagga fanka ama ay timaado xagga barnaamijyada kaleeto, waxaan isku dayaynaa inaan hore isku reebno adduunka intaasoo ku dhisaya. So what up, what up, what up, what up, my best beautiful people? How you guys doing? Another day, another beautiful day. Yes, it's good to be back, my beautiful people. Ano inaa i xiistaan, anigana sidaas iyo lamid baa idinkugu xiisay. Haddaba barnaamijkayga markaa maanta usii guda galo, hadalkii oo aan rabay inaan dhexda geeyo baan idinkaga soo bilaabay. Haddaba waan jeclahay taageerahayga inaan mar walba aan shout iyo aan siiyo, laakiin waqtigii yaa ii saamaxaynin mar walbo. Hal qof baa dhowr mar iisoo diray. Qof walibana saan idin sheega oo Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay taageero. Adduunka dani wuxuu ku dhisan yahay waa taageerida. Waxaa jirta gabar la yiraahdo Naciima Xaanshi oo Instagramka igu soo qortay. Waxay tiri, "Walaal, channelkan shout iigu sameeyey." Channel bay leedahay gabadha walaashay Naciima Xaanshi ugu qoran tahay Instagramka. Marka channelkeeda linkiga hoose soo dhigaya, guys, u subscribe gareeya walaasheen. Waa qof walba wareegto qofkay kusoo aado waaye. Marka aan usii guda galna, haddaba yaan idiin hayaa oo maanta miiskii saaran oo aan idin lahay fanaanad cusub waa. Waxaan idiin hayaa maanta gabar la yiraahdo Saamiya J. Anyway guys, waxaa la dhahaa Saamiya J. "Waan ku nacay" baaba la yiraha heestu. "Waan ku nacay" waa hadal adag bay kusoo bilowday gabadha. Waa naceeb haddii meeshii lala soo galay wax fudud maahane. "Waan ku nacay wale, qofkaas nacow calafkaada cunaysaahe." Yaa ilaahow, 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 ummadda hanugu dirin yaa nala nacay. So I hope you guys ready, so let's go.
Baryaan, baryaan, baryaan ildarna xanuun bidhaantaada goobi jire, baryaan ku ahaa maluun, jacayna bestayaha, jacayna bestayaha, jacayna bestayaha, jacayna bestayaha.
Ma xumo, laakiin one thing baan ka helin videoga, taasoo ah magacyadii iyo dee majika lagu jiraa. Runtaa fiicane, dee waxay waa hees, adeer, waa hees. Bisbaaskan brrf dhahayo, at least waxaa qurux badan heesta meeshay ka dhawaajinaysa haddii ay ku jirto qayb bisbaas ay leedahay, markaasoo kale inaad soo qaadatid. Laakiin tan I don't think so is good. Uma malaynaa inay qurux badan tahay. Let's go.
Baryaan, baryaan, baryaan ildarna xanuun bidhaantaada goobi jire, baryaan ku ahaa maluun, jacayna bestayaha, jacayna bestayaha, jacayna bestayaha, jacayna bestayaha.
Waxaa moodaa sidii Englishka camal in af Soomaaliga ugu dhawaaqayso. Shine labistiyaha, shine labisti. I really like it, I like it. Been kuu sheega, waa ka helay si ugu dhawaaqaysa shine labistiyaha, shine labistiya. Okay, let's go, our beautiful people.
Baryaan baadkiya cuntada biyaha uga go'ay darta, baryaan adigoo buko awgaalay booqan jiray.
Qofka fanaanka saxdaa markuu yahay waxaa lagu garan kartaa haddii aad daawadaan barnaamijkan The Voice. The Voice marka waxa waaye fanaaniin badan laysku keeno oo qofka qiimeynayo codkiisa. Fanaaniintaas marka way kasii jeedaan, fanaankii gadaashooda uu imaanaya, codkii wuu heesaya. Fanaan gadaashooda markuu imaado uu heeso, heesaha inta hore qaarkood dad baa ka hela. Qofka ka hela wuu taabsanaya, markuu taabsadana kursigiisa jeesanaya soo fanaanka u helo. That means anaa ku rabo waaye, tiimkeyga kusoo biiri kartaa. Qofkaanan taabsaninna dee ma rabo waaye. Marka badanaa markaad fiirisaan waxay focus ku saaran, aniga miyihi qof oo codka kala saari kara, laakiin waan dareemaya inta experiencegeyga ah, waxay ku kala saaraan high toneska. High toneska waxaa marka codka beriya oo ilaa iyo korkaas sii aadayso. Marka high toneskeeda waa super clean, I really like it. Taas waxay micno ka tahay in ay diyaarsan tahay gabadhan, maasha Allah. So let's go.
Baryaan baadkiya cuntada biyaha uga go'ay darta, baryaan adigoo buko awgaalay booqan jiray. Ku nacay, waan ku nacay, hadeer kuma baahi qabo, bartaad kulahayd qalbiga ka baxayay ayaa ka baxa, basbaaskeed baa ka baxa, ka baxayay ayaa ka baxa, basbaaskeed baa ka baxa.
Ma fahmin aniga. Kunacaya waa kunaac, halkaad ka bax, bisbaaskii baa ka baxay. Aboona miye, laakiin bisbaaskii baa ka baxay maxay noqon kartaa? Ani ahaanteyda ilama shidno, laakiin bal maybe dadkiina laga yaabo inay keenayaan ama isku qurux badan. Qof walba ilen waxbaa u qurux badan mogta si isku keenaane. Bal fikirkiina hoos kusoo qoro.
Ku nacay, waan ku nacay, hadeer kuma baahi qabo, bartaad kulahayd qalbiga ka baxayay ayaa ka baxa, basbaaskeed baa ka baxa.
This is what I'm talking about. Ani ma heesta saas umaana wada daawanin, laakiin marka ay bisbaaska pointiga ay ka dhawaajinayso yarka Tusma, waxaa saa idin sheegabo in uu bisbaaska iyo sawirka bisbaaska iskula keeno sidoo hadda uu sameeyo kaleeto.
Basbaaskeed baa ka baxa.
Laakiin sidii horeeto dee bisbaas laga bisbaaska ma dhawaajinayso, laakiin bisbaas baa meesha socdaa. Waxaa is leedahay ama iskriinyadii waxyaabaha lagu xayeysiinayo, cuntada lagu xayeysiinayba, mise waa hees? Qofka waa ku wareeraya. Heestana saa idiin sheegabo, 50 secondka ama halka daqiiqa ugu horeysa gadmataa, wax ka dambeeya waa iska huuhaa videoga markay timaado. Marka aan soconno.
Ka baxayay ayaa ka baxa, basbaaskeed baa ka baxa.
Kada slow motionka meeshaas dee qofkii oo cayaaraha slow motion ka gelisay. Robert mia? Hell no, isma keenaysa meeshaasna. Let's go.
Okay, my beautiful people, heesta to me waxay igula eg tahay gabadhan aqoon uma lihi, laakiin qof xoogaa xanuun soo gaaray oo by revenge ahaan usoo baxday. Ya adeer, ninka gabadhan xumeeyow, calafkaada cunaysaa wallah. Sheeko videoga markaa usoo jeestanay, videoga to me wuxuu igula egyahay video waqti la gelinin oo location, laba location ama saddex location, locationada aada ugu yarya. Thirdly, editingkiisa xataa waqti saas lama gelin. Banyata waa editingka banyata. Banyata markaa idin sheegay definitionkiisana waxa waaye baaba, ma fahanteen? Marka laakiin heesto ani ahaanteedu waxay igula eg tahay mid aan isbuucan dhadhegeysanayo, taasoo micnaheedu tahay waan ka helay. So my beautiful people, aad baad umahadsantiin. Thank you for watching, you guys, you guys, you guys are the best. Insha Allah marko barnaamijyadana waa waxaan isku dayayaa inaan mar walba soo badiyo. So see you the next episode.